Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa xogo xasaasiya oo qaarkood ay bixiyaan khubaro Israa'iiliyiin ah, warbaahinta Israa'iil ay ka hadashay, oo ku aadan khasaaraha ciidanka Israa'iil oo kordhaya dagaalka Gaza. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la sheegayaa in ciidan fara badan Israa'iil dhimasho dhaawac loogu geystay Marinka Gaza. Sidoo kale khabiir u dhashay waddanka Lubnaan ayaa isna wuxuu ka hadlay arrimo kale oo la xiriira sababta Israa'iil ay u ballaarinayso dhidibka la yidhaahdo Netzarim ee ku yaalla bartamaha Marinka Gaza. Haddaba macluumaadkaas ayaa waxaan ku bilaabaynaa khabiirka arrimaha militariga ee u dhashay waddanka Lubnaan, Sarreeye Guuto Ilyas Hana, ayaa sheegay in ballaarinta dhidibka Netzarim ee ay ballaarinayaan ciidamada Israa'iil uu la jaan qaadayo himilada ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ah in ciidankiisu ay sii joogaan Suuriyada Gaza. Balse khabiirku waxa uu sheegay intaasi sidoo kale ay muujinayso saamaynta weerarada gaadmada ah ee ay geysanayaan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Xogtan ayaa khabiirku waxa uu ku soo bandhigay mar uu ka qayb qaadanayay falaqayn telefishinka Aljaziira uu ka sameeyey dagaalka Gaza, gaar ahaan qorshaha Israa'iil ay ku doonaysa inay ku ballaariso qadka Netzarim ee kala qaybiya koonfurta iyo waqooyiga Marinka Gaza. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in tani sidoo kale ay ku soo aadayso iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ku adkaysanayo in ciidamada Israa'iil ay ku sugnaan doonaan Netzarim iyo weliba Philadelphia. Qadka Netzarim, sida halkan idinkaga muuqata, gaar ahaan dhinaca kore, waa 2 kilomitir dhanka ballaca, dhirirkana wuxuu gaarayaa 6 kilomitir. Waxaana la sheegayaa hadda Israa'iil inay doonayso in labadan kilomitir ay ka dhigto 4 kilomitir. Ujeeddada ciidanka Israa'iil ay halkan saldhigga uga dhigteenna waxa ay tahay inay kala qaybiyaan koonfurta iyo waqooyiga, yacni ay diidaan in layskugu socdo halkaasi. Laakiin kooxaha iska caabinta ee Falastiiniinta ayaa waxaa la sheegayaa in ay godad dhulka hoostiisa adeegsanayaan oo dhinacii la doono ay ka gudbi karaan. Sidoo kale, sida halkan idinkaga muuqata dhanka bidix oo hoose xadka Masar iyo Gaza, inta gududan ee diilinta yar waa Philadelphia dhidibka la yidhaahdo ama Saalaxudiin, waa 14 kilomitir, ballac ahaanna waa 100 mitir. Haddaba haddii aynu kusii soconno, khabiirku waxaa intaasi uu ku daray falaqayntiisa in ciidanka Israa'iil ee ku sugan saldhigga Netzarim ay la kulmayaan weeraro joogto ah. Maalmihii lasoo dhaafana waxa ay kor u qaadeen, buu yidhi, awooddooda, xitaa waxay awoodeen inay duqeeyaan magaalada Talaabiib iyo goobaha kale ee ciidanka Israa'iil ay kaga sugan yihiin Suuriyada Gaza. Sarreeye guute Eliyas Hana wuxuu carabka ku adkeeyey in iska caabintu ay weli awood u leeyihiin 11 bilood kadib inay muujiyaan awoodda jiritaankooda oo ay soo saaraan hogaamiyaal cusub oo dagaalka ah oo lagu bedelayo kuwa geeriyooday. Khabiirku waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in diidmada iska caabinta ee ah in Israa'iil ay ku sii sugnaato Philadelphia iyo Netzarim in ay tahay inay ku kalsoon yihiin awooddooda. Wuxuu sheegay in ballaarintan sidoo kale ay tahay tillaabo ciidanka Israa'iil ay rabaan inay iskaga fogeeyaan weerarada iska caabinta, iyadoo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintana dhowaan afar ka mid ah gudaha saldhiggaas intay galeen weerarna ka fuliyeen, iyagoo noolna dib ay uga soo laabteen. Haddaba marka laga tago khabiirkan warkiisa, saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil waxay ka hadlaysaa khasaare ballaaran oo ciidanka Israa'iil ka soo gaaray dagaalka ka socda Marinka Gaza, waxaana lagu waraystay khubaro iskugu jira kuwa arrimaha militariga iyo khabiiro hore oo ka tirsanaa ciidanka Israa'iil. Waxaynu ku bilaabaynaa khabiirka la yidhaahdo Almog Boker oo u qaabilsan arrimaha siyaasadda telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay, ayaa wuxuu xaqiijiyey in toddoba askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil lagu dilay dagaalada ka socda Marinka Gaza 4tii maalmood ee lasoo dhaafay. Afar ka mida wuxuu sheegay in lagu dilay qaraxyo miino. Telefishinka Kan qaybtiisa kanaal 11 ayaa isna waxa uu wariyey in askarta Israa'iil ee ku dhintay maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii lasoo dhaafay Marinka Gaza ay ka bateen askartii Israa'iil ee lagu dilay weerarkii 7dii Oktoobar. Telefishinkan Israa'iil laga leeyahay waxa uu sheegay in 3 toddobaad oo qura 326 askari in la dilay, waxaana sidoo kale uu sheegayaa in taasi ay muujinayso.
Awoodda dagaalkan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay yeesheen. Waxaana ka mida, buu leeyahay, dadka la dilay 15 saraakiil ah, kuwaasi oo ah saraakiisha rasmiga ah, iyo shan sarkaal oo iyaguna darajadooda ilaa ay tahay korneel. Waxaana ka mida sidoo kale 10 darajadooda ay tahay gaashaanla sare. Guutada Golani ayaa waxaa la sheegay in askarta ugu badan ay ka geeriyootay, waxaana la sheegay in 83 dagaalyahan looga dilay dagaalada ka socda Marinka Gaza, sida uu tabinayo telefishinka Kan 11 ee Israa'iil laga leeyahay. Dhinaca kale, waxaa laga hadlay in ciidanka Israa'iil ay haysato dhibaato xagga istiraatiijiyadda iyo go'aan qaadashada ah. Noam Tibon, oo horey uga tirsanaa qaybta waqooyiga Israa'iil, ayaa telefishinka Kanaal 13 waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil aysan awoodin inay ka dagaalamaan laba furin oo dagaal. Wuxuuna leeyahay waxaa loo baahan yahay marka hore in lasoo afjaro dagaalka ka socda dhanka koonfurta oo ula jeeda Gaza, isla markaasna la soo daayo dadka maxaabiista ah. Wuxuu sheegay markaa in Israa'iil ay qaadi karto tilaabo kale. Sidoo kale, Alon Ben David, oo horey uga oo ka tirsan telefishinka Kanaal 13, islamarkaasna u qaabilsan arrimaha militariga, ayaa waxa uu sheegay inaysan muuqan Israa'iil in ay dhinac iska dhigto ama ay ka tanaasusho heshiiska Qaahira. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in heshiiskaasi Israa'iil ay qaadato. Markaa kadibna wuxuu sheegay in dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah ee laga cabsi qabo inuu halkaasi ku ekaan doono, waa haddii Israa'iil ay aqbasho heshiiska. Israa'iil Zif, oo isna horey uga mid ahaa ciidamada Israa'iil, gaar ahaan qaybta howlgallada, ayaa isna waxa uu ka hadlay istiraatiijiyad la'aanta dowladda ee ku aadan dagaalka. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in Israa'iil ay aqbasho qorshaha nabadda ee la wado si dagaalka Gaza loo soo afjaro. Waxaana uu leeyahay kama dagaalami karno laba aag, isagoo sheegaya in aysan hadda u diyaarsanayn. Tamiir Hayman, oo isna ka tirsan Macadka Daraasaadka Qaranka ee magaalada Talaabiib, ayaa isna waxa uu leeyahay waxaa muuqanaysa in ay adkaanayso dib in loo helo ama lasoo furto dadka maxaabiista ah. Waxaana uu leeyahay intii aan xoogga la saarin dagaalka waqooyiga, waxaa habboon in xoogga la saaro sidii lagu soo dayn lahaa dadka maxaabiista ah ee la haysto.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr Akan Efe, oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, Kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacareers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.